Magaalada Wajaale waxaa lasoo warinayaa in ay ka go-an tahay isgaarsiintii muddo 8 maalmood ah, taasi oo dadka ku nool ay wajahayaan caqabada kala duwan. Dadka halkaasi ku nool ayaana sidoo kale waxay isticmaali jireen adeega isgaarsiinta ee lagu magacaabay Ibir, waxaana ay sheegeen in muddo markaasi ganacsigooda uu hakad uu ku jiray, ayna sidoo kale ay adag tahay in ay dadku ay ganacsadaan. Dadka deegaanka ayaana warbaahinta waxay la wadaageen dhibaatooyin kala duwan iyo sidoo kale caqabadaha ka jiraahi, iyagoona sidoo kale sheegay in lacagta cadaanka aanan laga isticmaali karin gudaha magaalada Wajaale. Waxa ay sheegeen in lacagtaasi markay isticmaalayaan ay ciidamada ammaanku ay la wareegayaan, taasoo ay sheegeen inay caqabad kale tahay. Waxay sheegeen in adeegani in muddo laga isticmaalayay adeega Ibir, sida ay markaasi ay sheegeen, iyagoona xilligan wajahaya caqabado iyo dhibaatooyin kala duwan. 8 maalmood ayayna sidoo kale isgaarsiinta ay ka maqan tahay. Suldaan Cali Suldaan Axmed Jeex oo ka mid ah salaadiinta guud ee deegaanadaasi ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in arrintani ay kala hadleen dowladda dhexe ee wadanka Itoobiya si wax badan looga qabto, maadaama adeegani laga leeyahay wadanka Itoobiya. Hase yeeshee waxa uu sheegay in weli aynan dowladda usoo jawaabin arrintani, ayuuna sheegay inay caqabadeeda iyo sidoo kale dhibaatadeeduba ay wajahayaan. Waxa uu xilligan uu sheegay in dhinaca isgaarsiinta ee qadadka taleefanada ay ka isticmaalaan dhinaca maamulka Somaliland, halka adeegyadii kale ee markaasi lacaga ay ku isticmaali jireenna hawada uu ka maqan yahay. Waxa uu sheegay in maamulka iyo saraakiisha dowladda Itoobiya ay kala hadleen arrintani sidii markaasi wax badan looga qaban lahaa. Waxa uu sheegay in weli aynan dowladda usoo jawaabin, isagoona ugu baaqay in dowladda wadanka Itoobiya ay arrintani wax badan ay ka qabato, maadaama horey loogu diiday inay isticmaalaan lacagta cadaanka oo ay la wareegayaan laamaha ammaanka. Waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.